Soo dhawaada saaxiibayaal. Kadib markii Faana ay la soo baxdayna ishii saddexaad, Niilowna ay la soo baxday usheedii sixirka, soona dirtayna Sea Dragonkeeda. Kadibna waxaa ogeyn in uu qaniinayna salmanandarkii Faana. Markii daciif ay noqotayna, Aasta wuu usoo booday si uu u kala jarana Faana iyo weliba salmanandarkeeda. Boqorada sixirka waxa ay ku eegaysaana kubadeeda sida guusha leh oo Aasta ugu guuleystayna Faana. Dhinaca kale markay fiirsana, waxay arkaysaa inay weerar kusoo hayaan boqortooyada Dheemanka, laakiin waxaa hortooda taagana ninkii lagu magacaabayo Fanzela. Fanzela wuxuu isku dayaya raggan in uu la hadlo dibna u celiyo, balse Landers waxa uu aqoonsanaya qofkan hortooda taagan inuu yahayna macalinkiisii hore ee Fanzela. Isla mar ahaantan uu ku faraxsan yahay macalinkiisii hore inuu isaga la dagaalamayo. Kadibna waxa uu hal mar kusoo dirayaana sixir, islamarkaana Vanzela waxa uu kala jarayaa weerarkii uu kusoo dirayna ninkii Landers ahaa. Haddaba Vanzela waxa uu fahmay ardaydiisa inaan ahayn ardaydii hore ee wanaagsanayd. Sidoo kaleetana waxa uu leeyahay, rajo miyaad ka leediin inaad dib u noqotaan? Haddaba dib isaga noqda. Landers ayaa qoslaya isagoo dhahayna, run ahaantii anaga boqorkeena waxa uu nagu soo amray boqorada in aan u geyno, maxaa yeelay isaga waxa uu ilaa hadda fahmi laayahay sababta ay boqorada boqolaal sano ay u nooshahay, wuxuuna rabaa sirta ka dambeysa noloshaas boqolaalka sano ah. Landers wuxuu hadalkiisa raacinaya, waxaan maqalnay kooxdii isha qoraxda inay soo weerartayna boqorada, anagana waxaan ka faa'iidaysanay qalalaasahaas jiro. Sidoo kaleetana wax alaal wax anaga u baahanahay inaan xoog ku qaadanana, taasi waa sharciga u yaala boqortooyada Diamondka. Fanzel oo qaylinaya weerarna ahna waxa uu leeyahay, waa sababta aan idinkaga soo tagay adinka. Isla mar ahaantiin waxa uu weerar ku qaadayana meegya fara badan, yacni kuwa sixiroolayaasha ayaga ay wataan, kuwaasoo aaminsan Venzel inuu yahayna qaa'inul wadan. Sidoo kaleetana mid ayaga kamid ah waxa uu leeyahay, Venzel qofkii dilo waxa uu helayaana lacag abaalmarin ah. Venzel hadeertan waxa uu ogaanayana Maris iyo Landers ba inay yihiin kuwo oo hadda uusan weerari karin, maxaa yeelay xulufadooda ayaa la socoto. Isla mar ahaantiin waxa uu seeftiisa la dhex galayaana kuwii ahaayana saaxiriinta. Sidoo kalena Venzel waxa uu ku tashanayana gabadha lagu magacaabo Merelia iyo sidoo kaleentana gabadhii la dhahayena Domina, taasoo isku dayaysana Golma securitykiisa inay fahanto si ay isaga u xukunto. Qarax degdeg ah ayaa lagu ridayaana Mahwaag kooxdiisa, ayagoona ku ridayaan kuwa saaxirina, taasoo hogaaminaysana Merelia. Mahwaag waxaa cajiib la ah uuna fahmi lahay sida kooxdiisa dhaqdhaqaaqooda ay u fahmayaan isla mar ahaantiiba. Kadibna gadaashiisa waxay soo istaagaysana Merelia, ayadoon dhahaysana, haddaba ha ilaawin aniga inaan ka tirsanaan jiray boqortooyada Diamondka, weliba khaasatan aan ahaan jiray kooxda dadka dilo oo dhaqdhaqaaqoodana la socdo, ayadoona xasuusanaysa markii ayada yaraad inay dili jirtayna dadka si ay u noolaato. Sidoo kaleentana waxay u sheegaysaa midan inay u noqon kartana kafaaro gud haddii ayada ay samaysa dirtan wanaag. Isla mar ahaantiina isaga waxa ay ku qabanaysaana geed, ayadoona meeshaas uga dhigaysana baraf. Domina ayaa hadeertan waxay haysataana remote, ayadoona rabtana inay hogaamiso ama ay xukuntana Golmaas Security, ayadoona hawada ku qarxinaysa kuna dhimanayana saaxiriin fara badan oo keynta soo weerara. Isla markiina waxay la hadlaysaa saaxiriinta mid ka mid ah, ayadoo hadeertan dhahayso, waa waqtigii annaga aa difaacan lahayn keynteena, qof walbana ha difaacdo gurigiisa hana la howlgalo. Domina ayaa qaylinaysa iyadoo dhammaan saaxiriinta isku keenaysa, waxayna dhahaysaana qof shisheeye ah oona soo weeraray, haddaba anaga yoonoo malayn inaan ahayna daciifin, yoonana dhayalsanin. Landers weli waxa uu hortaagayna Venzel isagoo raban inuu la dagaalamo, laakiin Venzel waa macalinkiisa, mana rabo wiilkiisa gacan inuu u qaado. Wuxuuna leeyahay, weli jaanis ay haysata, dib ma u laabanaysaana? Landers ayaa markaas isagoo jeesjeesaya hadlaya dhahayana, Venzel, sidaa u hadlaysaa? Maxaa yeele waa adiga qofka igu soo tababaray aniga inaa dhiigdaada iyo dadkana aad dilo, hadeertan waxaa iska dhigaysaa qof wanaagsan. Kadibna Venzel ayaa hadlaya isagoo dhahaya, waa sax, aniga waa kuga soo tababaray, balse hadeertan waxaa isku bedelayna qof wanaagsan, waxaana tababaray qof kale oo wanaagsan, kaasina waa Asta. Hal mar ayuuna seeftiisa la boodaya isagoona kala jarayana ninkii Landers ahaa, isagoona Venzel soo xasuusanaya markii ay yaraayeen uuna tababarayay, sidoo kaleentana uu aad u taageeraya, garabkoodana uu taagnaa, laakiin ma aaminsaneyn maalin maalmaha ka mid ah in ay ka hor imaan doonaan. Isla mar ahaantan wuxuu rabaana mar kale seeftiisa inuu kusii kala jaro, isagoona qaylinayana Maris, dhahayana, jooji Venzel, ha sameynin sidaas. Wuxuuna usoo dhawaanayaa Maris Venzel, laakiin Venzel wuxuu ogaanayaa Maris markuu usoo dhawaado inuusan dili karin, balse dabeeshii sixirka uu isticmaalaya si uu gadaal iskaga geeyana Maris. Kadibna wuxuu usoo jeesanayana Landers, wuxuuna rabaana seeftiisa mar kale inuu ku dhufto, wuuna ogyahay Landers inuusan lahayn sixir awood leh, sixirkiisuna uu yahay mid daciif ah. Wuxuuna ku dhufanaya seeftiisa, laakiin waxa uu xasuusanayaa markii wiilkan uu yaraa kana murugsanaana sixirkiisa maadaama daciif uu yahay. Sidoo kalentana uu ka walacsiya maadaama macalinkiisu yahay, wuuna u naxariisanaya ilaa ugu dambeyntii uu qayliyana Landers, uuna dhahayana, waa ku baryaa Venzel, iyada maraba inaa dhinta aniga. Kadibna Venzel wuu ka daynayaa sixirkiisa in uu ku dhufto. Isla mar ahaantiina Landers wuxuu bilaabayaa inuu zaaid u qoslo, isagoona Venzel u sheegaya, waa ogahay aniga sixirkayga aad ayuu daciif u ahaa, laakiin kooxdeedu ayaa waxay ugu sameeyeen qaliin. Haddaba waxaan leeyahay awood sixir nuugista iyo sii deynta. Qof haddii sixir isaga uu ku taabtana wuxuu nuugi karaana sixirkiisa, kadibna dib ayuu ugu soo deyn karaa. Isla mar ahaantana hadalkiisa waxa uu u raacaynaya.
Valenzelow, qof walba adiga aad jeceshahay, jaceyladaada kuugu dhowna aniga waa dilaya, mana iga badbaadin kartid. Isla mar ahaantii Venzel wuu cararaya isagoon raadinayna Merelia iyo sidoo kaleentaba gabadhii lagu magacaabayna Domina. Kadibna waxaa arkaynaa Landers oo soo bixinayana sixirkii isagu ka nuugayna Venzel, isagoo tusaale ahaan uga dhigaya. Kadibna hal mar wuxuu ku kala dirayana keynta, qayb kamid a keynta dhan wuu burburinaya. Sidoo kaleentana wuxuu dilayana saaxirin aad u fara badan. Ninkii Landers ahaa ee hadda wax burburinaya waxuu raadinayana Venezuela. Waxaa arkaynaa Venezuela oo dhaawac oo halkan yaala. Kadibna meesha waxaa imaatayna Domina. Markii isaga gacanta u taagtayna, dhexdooda waxaa soo galayna Landers, isagoo hal mar darbo ku dhufanayana ninkii Venezuela ahaa. Kadibna hal mar wuxuu kor u qabanayana gabadhii ahayd Domina, isagoo ku dhahayan: "Domina, adiga doqon ayaa tahay, maxaa yeele Venezuela ayaa jeclaatay." Isagana markii kooxda ka dhuuntayna, adiga xataa waa uu ka dhuuntay iyo jacaylkaaga. Sidoo kale Landers hadalkiisa wuxuu u raacinayana gacalyahaga Venzel, waxa uu dhahayaa waa fuley fule dhalay. Kadibna Domina aada u xanaaqaysa, ayadoo soo baxsanaysa usheeda sixirka kuna dhufanaysana Landers, dhahaysana: "Aniga gacalyahaga Venzel ma ahan fuley, adiga wuu kaa fiican yahay, waana geesi, hadeertaana dadka ayuu badbaadinaya." Kadibna Landers intuu aada u xanaaqaya, hal mar waxa uu tuurayana Domina, laakiin Domina intaysan dhulka ku dhicin ka horna waxaa qabanayana Mars. Wow, Mars waxa uu la jiray Landers, sidoo hadeertan Domina u qabtay, Venzelna ula safanayana. Taasi xataa waxaa la yaabayna Venzel, maxaa yeele cadowgiisa uu kasoo horjeeday, boqortooyada Diamondka ayuu ka tirsanaa. Isla mar ahaantiina Mars dhulka ayuu kusoo degaya, isagoo la hadlayana macalinkiisii Venzel, kuna dhahayana: "Macalinkeygii horow, cashiradaadii hore waxaa ka mid ahaayeen in anaga aa badbaadinana dadka, awoodeena sixirkan aa u isticmaalna badbaadada dadka." Landersna waxa uu dhahayaa: "Hay Mars, maxaa sameynaysaan adiga? Maxaa u badbaadinaysaa dadka?" Mars ayaana ku jawaabayana: "Anaga bartilmaameedkeen waa boqorada ee ma aha inaa anaga dilno dad aan waxba galabsanin." Laakiin Landers waxa uu dhahayaa: "Ogow, kuwan shacab caadi maaha, waa kuwa qaa'inul wadan ah, waxayna qiyaameenna boqortooyada Diamondka. Haddii ayaga la daayana, taasi waxay la mid tahay anagoo wadankeena aan qiyaamnay." Kadibna Mars wuxuu dhahayaa: "Haddaba aniga waxaan sameynaya wixii ayaga ay sameeyeen oo kale." Wow, taasi maxaa dhihi karnaa? Hadda aniga kama mid ihi boqortooyada Diamondka, ayagaa la safanaya camal waaye. Kadibna Landers wuxuu bilaabaa inuu aad u farxo, sidoo kalentan uu sameyna dabaaldeg, maxaa yeelay isaga mar walba Mars wuu necbanaa maadaama isaga ka awood badan yahay. Sidoo kalentan wuxuu rabay Janis uu ku dilo. Hadeertan wuxuu dhahayaa: "Dilkaaga xaq ayuu ii yahay." Isagoo fikradaas haystana, gadaashiisa waxaa kasoo muuqanaysana Merelie, waxayna si dhuumashaha isaga ugu dhufanaysaana saddex seef oo weliba baraf ah, ayadoo rabtan inay isaga ku dhalaaliso. Laakiin ninkan waa sixirka dadka ayuu nuugaa. Intuu sixirkeeda nuugay ayuu u jeesanaya, isagoona rabana in ayada uu ku weeraro isla sixirkeedii, balse waxaa kasoo gaarayana Mars isagoo weerarayana ninkii Landers ahaa. Mars wuxuu hawada ku garaacana Landers, isagoona ku xirxirayana kristiyaalogiisa. Kadibna Venzel waxa uu Mars weydiinayana su-aal, taasoo ahna: "Mars, aniga waad ogtahay boqortooyada Diamondka inaan kasoo baxsaday, maxaa ii caawinaysaa adiga? Maxaa garabkeen u taagan tahay?" Mars wuxuu dhahayaa: "Iga raali naqo macalin, maxaa yeelay nin ma filinin dagaalkan ama weerarkan in uu igaga hor imaan karana macalinkeyga." Kadibna Venzel wuxuu dhahayaa: "Waayahay, sheekadaas haynoo dambeysa. Marka ugu horeysa waa inaan halkan ka baxsana, sidoo kaleeta ninkana wax ka qabanaa." Mars wuxuu dhahayaa: "Ninkan sida keliya lagu dili karo waxay tahay in sixir isaga la siiyo, uu nuugo sixirkaas, lagana tambadiyo. Marka sixirka uu ka bata, ka bata, ka bata, kadibna wuu qarxaya, ama waxaa lagu dili karaa seefta anti magiga oo keliya." Kadibna Venzel wuu farxaa, maxaa yeele wuxuu leeyahayna Asta ayaa seefta anti magiga haysta, laakiin wuxuu joogaan kaynta dhinaceeda kale. Ayagoo cararayana waxaa soo dabahaya ama uu soo daba ceersanayana ninkii la dhahayayna Landris, wuxuuna rabaa sixirkiisa inuu ayagoo ku weeraro, balse ayaga hal mar ay go'aan gaarayaan, waxayna dhahayaan: "Waa in anaga horteena kala xijina, gadaalna u celina oo aan u tuurnaa kaynta dhankeeda kaasi isaga Asta uu la kulmo." Hal mar ayna sixirkooda adeegsanayaan, wayna tuurayaan. Dhankan kale waxaa arkaynaa Asta oo la hadlayana Fana, isagoona dhahayana: "Fana, adiga weli waxaa tahay gabar yar, waxaan haystaa chance, waxaa rabaa inaa naqatidna qof wanaagsan, xumaantana aa kasoo dhexbaxdid. Sidoo kaleentana saaxiib, haddii aad samaysidna wax xun, waxaa ogaataa saaxiibadaada iyo weliba walaalahaaga inay kaa xumaanayaan, adiga qof xun ay kuu malaynayaan." Kadibna Faana ayaa aada u xanaaqayso, indhaheed waxay bilaabayaan inay aada u iftiimaan, ayadoona ku qaylinaysa: "Asta, saaxiibadeeda marnaba kama hadli kartid adiga." Waay aa saaxiibadeeda looga hadli karin? Fadlan saaxiib qaali ah, muuqaalka haddaadan weli like saarin, like-ta iska saar, sidoo kaleentana share dheh muuqaalka si uu u gaarona saaxiibo aada u fara badan. Saaxiib, ha ka ilaawin inaad channelka subscribe dhahdid, gambaleelkan furatid, maxaa yeele taasi waxay ka caawinaysaa xalqada xalqada xigta in adigana la socotid. Sidoo kale waa ogaa baryahan dambe aad idin kaga mashquula, laakiin hadda kadib waa ka socon doonaa sideenii hore, balse waxaa rabaa inaa idinka doorasho aan sameeyo, maxaa yeele maalinka haddii aan laba muuqaal soo gelinay, taasi ma ka dhigi karin muuqaalka inaad soo dheeray. Muuqaalo gaagaaban laba maalinkii aad soo gelin karaa labo xalqo, balse haddii aad rabtaan in aa maalinkii idin soo geliya hal xalqo oo aada u dheer, waa ii sheegi kartaan. Haddaa rabtaan laba xalqa inaan iisoo geliyana xalqada oo gaaban, igu qaata saaxiib yaal, maxaa yeele ma soo gelin kari xalqad 14 ama 15 daqiiqo ah, haddana galabkii ama habeenkii hal Xalqad oo 15 ama 14. Wow, taasina bini aadan ah, computer miihi. Aad aa mahadsantihiin saaxiibadan quruxda badnaa. Muuqaalka muuqaalkiisa kale intaa ku kulmi doona, waxaan kaga tagayaa saasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.